Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada website-ka Dugsiye Online Courses. Videogan waxaan ku sharxi doonaa sidee ayaad isaga diiwaangelinaysaa, aada u daawanaysaa cashirada ama koorsooyinka aad ka iibsatay ama aad ka dalbatay website-ka Dugsiye Online Courses. Markii aad website-ka soo gasho, facekiisa hore waa sidan. Waxaan filayaa inuu yahay website aada cajiib u ah. Waxaan galayaa ama waxaad galaysaa qeybta courseska, maadaama aad u baahan tahay courska adiga aad daneyneyso inaad halkaas ka gasho. Link fudud waaye, waxaad ka geli kartaa qeybta hoose, laakiin qeybtan ayaa kuu fududaan isleeyahay. Waxaad dooranaysaa courseka aad u baahan tahay. Hadda for now waxaan u baahanahay The Complete WordPress Developer. The Complete WordPress Developer markaad ku dhufato, courseka aad u baahan tahay ayaad ku dul dhufanaysaa. Markaad ku dul dhufato, waxaa arkaysaa information ayada ku saabsan coursekaasi, descriptionkeeda, waxyaalaha aad ku baran doonto iyo curriculumkan. Curriculumkan ma arki doontid ilaa aad iska diiwaangeliso courseka. Waxaa dhacaysa marka markii ay sidaas tahay, waxaad tegaysaa buttonka ay ku qoran tahay "Buy this course". Qiimaheedna waa 15 ama $15. Marka aad ku dhufato marka buttonkaasi "Buy this course", waxaad geli doontaa ama aad bilaabi doontaa processkii dalabaadka coursekaas. Haddii ay dhacdo in course kale aad ka diiwaangeliso oo course hore aad ugu qaadatay website-ka, waxaad sameyn doontaa login oo keliya ayaa lagaga baahan yahay. Laakiin haddii ay tahay marka ugu horeysay aad website-ka isticmaasho, waxaad ku qasban tahay inaad iska diiwaangeliso, si kale ma lagu garan doono. Midda kale, website-ka haddii aad iska diiwaangeliso, ma dhici doonto in aad la share garayso qof kale. Userka qofka iska diiwaangeliya oo keliya ayaa isticmaalayo, macnaha waa one session. Haddii aad isku daydo in ama aad sameyso in qof kale uu kula isticmaalo website-ka, waxaa dhici doonta in digniino aan kuusoo dirno. Haddii digniinadaas ay kugu bataanna, aan ciwaanka iska cancelno sidiisa banaan, maadaama uusan ahayn ciwaan in qof si caadiya uu u isticmaalo ay tahay. Marka waxaan sameyneynaa register ayaan leeyahay. Waxaan sameyn doonaa emailkayga ama waxaan gelin doonaa usernameka aan ku isticmaali doono website-ka. Waxaan leeyahay Dugsiye Test oo kale aan isaga qori doonaa. Waxaan leeyahay emailkayga dugsiye@dugsiye.com. Emailkayga, passwordkayga waxaan ka dhigi doonaa sida tan. Kadib waxaan leenahay register. Waan is register gareeyey. Okay, waxaan leeyahay marka lacagaha waxaa ku bixisaa qeybta lacagaha lambaradan soo socda. Haddii EVC Plus aad haysato, lambarkan kusoo dir. Haddii aad haysato Zaad, lambarkan kusoo dir. Haddii aad haysato eDahab, lambarkan kusoo dir. Haddii aad ka maqan tahay dalka ama meelo kale aad joogtin, waxaad sameyn kartaa inaad noo soo dhigto xawaalada Dahabshiil ama Taaj adigoo isticmaalaya lambarkan iyo magacan. Markii aad sidaas sameyso, inta aadan dirin dalabka, waxaan kaa codsanaynaa inaad sameyso note yar oo ah halka aad lacagta kasoo dirto inaad noo sheegto. Tusaale ahaan, haddii lambarka lacagta aad kasoo dirto uu ahaa sida tan, 252615696936, lambarkan inaad kasoo dirtay ayaad noo sheegaysaa. Waxaa leedahay lambarkan ayaan kasoo diray lacagta, mahadsanidin. Okay, waxay noo fududeynaysaa ama waxay noo sahlaysaa inaan durbo ogaano in qofka coursekan u baahan uu yahay qofkan, aan isla markii aan sameyno inaan automatic kugu soo furno courseska, oo macnaha markii aad horey kasoo dalbato in horey lagaga furo courseska, aad horey ka daawato cashirada iyo tutorialska ku saabsan coursekaasi ayay aada noogu sahli doontaa. Waxaan ka codsanaynaa marka inaad halkaan noogu soo qorto. Markii aad sidaas sameyso, waxaad dhihi doontaa place order. Kadibna dalabkaaga wuxuu geli doonaa processing ayuu geli doonaa, oo ah in la hubiyo in lacagihii aad soo dirtay ay saxan yihiin iyo dalabkaaga inuu saxan yahay ayaan hubin doonaa. Kadib ayaa waxaan sameyn doonaa in processka uu ka baxo. Waxaan tegayaa dalabkeyga ayaa la ii sheegay asigoo guud ah. Marka waxaan dhihi doonaa courseka igu celi. Waxaad daawan doontaa courseka magaciisa.
Markii courseka magaciisa aad ku dhufato, waxaa lagu keeni doonaa meeshaan. Saa ujeedid, meeshaan waxaa ku qorantay meeshay ahayd "Buy this course", "Your order is waiting for processing". That means orderkaaga process ku jiraa, macnaha lacagihii iyo waxyaalihii ayaan check gareyneynaa iyo qofkii inuu yahay qof saxan ayaan check gareyneynaa. Kadibna markay ugu badato waxaan sameyn doonaa 5 minutes inay qaadato inaan check gareyno dalabkaaga iyo credentialskaaga. Markii aan sidaas u check gareyno, isla markii waxaa dhici doonto inaan kuusoo furno courseka, lagu soo aqbalo oo aad si toos ah u daawato courseka iyo casharada aada u baahan tahay. Markii dalabkaaga lagu soo aqbalo, waxaa isla markii sameyn doontaa inaad dhahdo refresh ama Control R pagekaaga aada joogto. Marka aad refresh dhahdo, waxaa dhici doonto in courseka uu kuu furan yahay oo isla markii uu kuu bilowday progress. In courseka uu kuu furan yahay in kale waxaad ku fahmi doontaa in uu noqdo in progress, oo ah in casharadii aada bilaaban karto, curriculumkii uu kuu soo baxo, instructorki iyo waxyaalaha lamidka ah, videogii aad ku dhufatana aad si toos ah u daawan karto, insha Allahu tacaala. Wixii su-aal ah aada qabto, waxaad si toos ah nagala soo xiriiri kartaa telefon numberka shaashada kaaga muuqda, qeybtiisa WhatsAppka, insha Allahu tacaala. Wixii xal ahna waa isla xalin doonaa. Dhammaan videoda courseka waa full HD, insha Allahu tacaala, wax kaa qarsami doonana malaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.